Midun baan kuu sheegaya, Somaliland way burburaysaa, cid qaban karaysana ma jirto, reer qabanayaana ma jiro.
Maxaa burburinaya Somaliland?
Madaxweyne dambe oo Somaliland haadhe oo Somaliland wada xukumaana ma dhacayo. Soo Maxamed Siyaad Barre ee miigaga iyo diyaaradaha haysta, kani waxba maba haystee. Yaa la dagaalamay? Shacabaa la dagaalamay qaawan. Yaa la dagaalamay? Shacabka annagaa hogaaminayna. Waxaan kuu sheegayaa muddada Muuse inaanu sii xukumi doonin, muddadiisa uu haysto ka bacdi xal la gaari maayo. Intaa dhimasho hadday soo socotaa, taas aad doonaysa aad leedahay xasuuqa hadduu ku socdaa, waddadii hayaa xasuuqa hadduu bilaaban, waddadii buu ku socdaa, hadduuna bilaabaya. Waadna arki doonaa wiigaga soo socda haddii aanu baarlamanku tallaabo qaadin. Wallahi anaa kuu sheegaye, ya Booramay ka dhici, Bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doonaa wallahi inaanu jirin. Cidda ugu horeysa xabadda ku ruxaysa wallahi kuwa ugu xiga. War nin aan dadkii ganacsigiina ka ammaan helayn, ummaddiina ka ammaan helayn, saxaafaddii ka ammaan helayn, salaadiintii ka ammaan helayn, cid ka ammaan helaysa ma jirto. Maxamed Siyaad Barre ka awood badan yahay. Muuse Biixi 10 inan oo ciidan oo ururay ma xamili karo. Waa madaxweynihii koobaad ee kaarayaal isku wareejiya, isagaan colba soo gaadhin, col hortiiba jaba.
Halkuu ahayd meesha, halkuu karaashka ka wareejiyay?
Madaxtooyada iyo waa teegood maalintii dhowda mudaharaadkii maxaa shacbiga lagu leynayay? Baqdin bay ahayd. Muuse wuxuu ku tegayaa ciidan, wuxuu ku hajabayaa soo ciidamo maaha.
Maya.
$100 $100 buu siyaa wayna ma wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Meel ku hanjabay Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirka aan ka keeno. 500 baanu hayaa askarigii. 13-ka Nofembar hadduu Muuse intuu tiisaas u socoto uu dalka madaxweyne ka noqdo oo dalku nabadoobo, haadhe, oo uu haddii alaba leeyahay sidaa baadda u gurto, haadhe, haadhe, wallaahi baanan Wallaahi baanan madaxna u sheeganayn, odaynimona u sheeganayn.
Baad uu guranayo annagu maanan arag.
Soomaad garan, qofka u horreeyay isu dhiibayana waa